Booskii waaba lagu guulaystay imika, khalaas, booskaas wuu dhaafay, booskaasi waa dhaafay. Waay, booskaas waa dhaafay niyow. Kursi hadhayna ma jiraan. Maamada kursiga waa laga qaadaba niyo. Maxaa hadhay? Oroo soo eeg, oroo bal Facebookeeda soo eeg iminka. Ma fahanti? Booskii waxaa la geeyey baan ku nin Kenyaana niyo. Ma fahanti? Maamadana kii la lahaa waa in adeerkeedu malaa waxbuu dee magaranaysa la qabanaya ayaaba Uhuru Kenyatta gabadh uu adeer u yahay oo dee isagu dee magaranaysaa adeer u yahay ayaa booskii la geeyey. Foosiya Xaaji Aadanna saasay ku weyday kursigii. Ma fahanti? Lacag baana la qaatay, lacag ayaa la qaatay, waan ogahay lacag baa la qaatay. Kursigiina waxa weeye shaqooyin uga tagtay oo islahayd kursiga aad ku fadhiisatid. Xaq bay ulahayd inaad ku fadhiisato, xaq bay lahayd u lahayd. Weliba booska shuruudaha way buuxisay, way ku soo baxaysay booskaas inay qabato. Laakiin inan gumeed baa helay, inan gumeed dhalay ayaa maamadaa helay. Meniyo eeg horta, dhegeysta, war niyo dhegeysta. Canfari horta ninka eeg, macnaha booska ninka canfarigii goormuu yimid mataqaanaa? Booska Kenya iyo Ismaaciil Cumar Geelle waa runoo dee ninka canfariga ah booska waa la geeyey, laakiin xataa sanadka dambe jaaniskaas macamalaha Foosiya Xaaji Aadan meesha waa laga saaray. Ma fahamti? Ama Kenyan ha la geeyo ama canfar ha la geeyo, booskii waa lana dhaafiyaan kuniyo. Ma fahamti? 4Kayow, 4Kayow, meesha ku noolaanaysaan sii diyaarsada, meesha aad ku noolaanaysaan. Walle oo bila inaan TikTok been lagu wada joogin walle. Soo mad garan? Waxaan u sheegayaa nin walo xaqudirara, Garxajka xaqudirarka baan la hadlayaa, ee xaqudirarnimada aaminsan baan la hadlayaa. Inaan gumeedada la hadli maayo meesha lacagta usoo doontay ee dawarsanaya, anigu lama hadlo kuwaas. Waxaan la hadlayaa Foosiyakeeda soo saarta. Maamadii waxa weeye waa lala dagaalamay, canfar iyo Kenyaan iyo jareer iyo balaayo oo dhan baa la dagaalantay. Kursigiina waa la dhaafiyey, kursigiina Foosiye Xaaji Aadan waa la dhaafiyey. Waxaana dhaafiyey ninka la dhahaa, anigu horta macaa Raila Odinga uma haysto. Raila Odinga waxba igama gelin oo ninkaasi dee waaba Kenyaan dee. Ma fahamti? Raila Odinga waxaan ku qabsanaa waa qalad, waayo Raila Odinga waa nin Kenyaana oo jaaluwe ah. Uhuru Kenyattina waa nin Kenyaana oo qabiilka Kuukuyada la dhaa weyn. Way is haystaa, iyaga is haystaba, way dagaalamaan. Raila Odinga macnaha booskan isagu in badan buu dee rabay oo macnaha doorashada Kenya badana kuma soo baxo, waad aragteen. Iminkana dee kii muxuu ahaayey, William kii baa jooga. Marka waxaan anigu idiin sheegayaa nin maamada Foosiya Xaaji Aadan waa in loo kaco oo la garab istaago, waa in la garab istaago wey. Waayo maamadu warbaahinta ilaa hadda lamay hadal, way xanaaqsan tahay. Dhalinyaro ay la hadashay baa jirta oo iyaguna u hadlayay ilaa xalito oo baraha bulshada ka hadlaya oo lahaa Foosiya Xaaji Aadan xaqeedii waa in la siiyaa, ama nin canfarya booskii ha la geliyo ama jaaliwo ama kuukuya ha la geliyey, booskii waa la dhaafiyey. Waxaana dhaafiyey Baasha Morgan. Wallaahi qeybta ugu lixaad ku jira, waayo iminka Soomaaliya hadday nahay waxaynu ka mid nahay waddamada la dhahdo East African Union bay ku jirnaa, sooma? Soomaaliya waxay ka mid tahay East African Union. Maadaama ay Soomaaliya East African Union ay kusoo biirtay, IGAD way ka qayb gelaysaa, African Unionna way ka qayb gelaysaa, waayo waa loo tartamaya boosaska. Gabadhan Foosiye oo booskan rabtay in badan raadinaysay oo beri hore xaraysatay codsiga, hadda iyadoona cidba xaraysanba, Foosiye Xaaji Aadan ciddaan garanayn waa gabadh magaranaysaayay Somaliland ka soo jeeda oo Garxaajisa oo Isxaaqa weyn, Isxaaqa Qaasina tartamaa. Waxay ku dhahdeen booska adaan ku geynaynaa, cid kale lama geynayo, adigaa xaq u leh, lacagta soo shub. Lacagtii markay shubtay ay is leedahay dee booskii maadaama waxa la rabay Soomaaliyana inay codayso, Jabuutina waa inay codaysay. Ila waxaa la tartamayaa, ma garanaysaa, waxa weeye canfarta lafteeda Soomaali maha. Canfarta laftooda ma Soomaali ma? Canfartu dee Soomaali maha? Miyay ku jiraan? Bal ii sheega, bal soo qora, canfartu waayo canfartu. Adba sow tuug ma tihid suldaanka arma ninkii suldaankiiba? War suldaano, maxaad leedahay suldaanow? Suldaanow, kilibadaada maad iska wadwadata saaxib. Ninkaaga ninka qura waxaa tahay xaaskiisa la soo duuba kilibada, arrintaa iska daawey suldaankow. Nin Warsangeli oo laandheeraa tay iska daa. Waay, waxaan anigu idiin sheegaya booska haddii nin canfariya la siiyo, canfartu ma Soomaali ba?
Eeg, macnaha Foosiye Xaaji Aadan baaba booskan u sharaxanay oo gabadhe oo booskanna u qalantee, maxaa loo siin waayey? War Canfarta iyo Kenyaanku waa isku mid niyowde. Macnaha anigu Canfarta ma maagayo, laakiin Canfartu Soomaali dhalada maaha. Mar hadduu meesha booska qof Soomaaliyu taagan yahay oo Soomaalinimadiisa aaminsan oo magaranaysaa dowladda Soomaaliya usoo shaqaysay oo ra-iisul wasaare ku-xigeen noqotay oo noqotay Minister of Foreign Affairska oo prime, magaranaysaa, deputy prime minister noqotay oo magaranaysaa Soomaaliya usoo shaqaysay oo South Sudan xilligii anigu aan joogay safaaradda, Foosiya waxay ahayd gabadhii diyaaradaha usoo dirtay ee Hawiyihii meeshaa joogay daadguraysay, Muqdisho ku celisay. Ma fahantay? Hawiyow, ma waxaa garan weydeen gabadhii? Wallahi xilligaa, wallahi been maha, way daadguraysay. Ilaa runtaa laga hadlayaa. South Sudan markuu dagaalada ka dhacay 2013-kii, saddex diyaaradood bay usoo dirtay. Saddexda diyaaradood waxaa iska lahaa Daallo Airlines, waa taqaanaa nin Isaaqoo inuu Gumbuur yahay oo magaraysa Garxajiso Gumbuuraa leh. Ninka iskale waa Gumbuur baan filaya. Ha, sax, Colaad de magaraysa Daallo Airlines de Juba Airways, Daallo Airlines, saddex diyaaradood bay usoo dirtay. South Sudan dadkii joogay oo ahaa 500 oo qof diyaaradahaasaa lagu qaado, Muqdishaa laga dejiyey, bilaa fiise, bilaa magaranaysaa entry permit, bilaa magaranaysaa work permit ama waxa loo yaqaano waraaqda loo yaqaano go homeka, go homeka waraaqda loo yaqaano ayay u jartay, way badbaadisay. Maanta iyadoo saa usoo shaqaysay oo waxaasoo shaqaa dadka Soomaaliyeed usoo qabatay, maxay tahay in dad kale looga hiiliya? Maxay tahay? Warniyo meeshan de waa dulli dullini waxan. Warniyo Canfarna maaha, waa Senegaali ninkani, ma garato? Armidaa idiin sheegay. Soo ma iminka lama laha ninka booska la geeyey waa Canfari. Ilaahay oo hadduu yahay, waa Senegaaliga Jabuutiyaankaa weyn. Waayo iminka waxaad aragtay dee nin Senegaal oo lagu leeyahay wuxuu qabaa gabadha madaxweynaha, soo mayd arag? Kan dee la idhaahdo magac buu leeyahay, magaciisa soo qora. Warniyo mid waxaa jira Samuel Eto'o oo qoortu intaa leegtay, dhaka weyn maaragtay, Tony, ha, Tony baadeer waxa weeye waxaa lagu leeyahay wuxuu qabaa Ismaaciil Cumar Geele nintiis, waana magaranaysaa waa Senegali. Tommy miyaa la mise Tony? Waa waxaas weeye, qurunkaa weyn, waxaa qurunka. Marka waxa weeye booskay Foosiye Xaaji Aadan. Horta Soomaali waxaan u sheegaynaa, qof waloo Soomaaliya waxaan u sheegaynaa, war nin gabadhaha la garab istaago oo Soomaaliya gabadha u hadla. Dee meesha Canfar iyo South African iyo Ivory Coast iyo Senegal iyo balaaya meesha la geeyey, gabadha hala difaacaniyo. Soomaaliya oo dhan baan arrintaa u diraya, ha hala difaac haddii Soomaalinima jirto wey. Haddii kale, wallaahi bilaahi tallaahi, waxaan aaminaya anigu Soomaalinimadan aad sheeganaysaan inay been tahay niyo. Ma fahamta? Soomaalinimadan aad sheeganaysaan inay been tahay baan aaminaya, oo ma garanaysaa ay munaafaqad iyo turufe iyo huhaa aa ku jirtaan ayaan anigu aaminaya. War Soomaalinimo hadday run idinka tahay, maxaa gabadha booska loo sii waayey? Muxuu yahay ninkan la leeyahay waa Senegal, marna waa Canfari, marna waa Ivory Coast? Ivory Coast soo maaha ikadi? Ivory Coast soo maaha waddanku ka dhashay? Maxaa la idhahdaa ikadi? War kii muxuu ahaa timaha daban jiray Chelsea u ciyaari jiray? Kii timaha daban jiray Chelsea u ciyaari jiray maxaa loo jiray? Ya ha, yes, ninkaasay soo qoray Drogba, yes, kii timaha dhaadheeraayee dee timaha daban jiray waddankiisa Drogba, oo iminkana dee coachka ahaa waddankiisa Ivory Coast, Ivory Faransiis Ivory baa loo yaqaana. Ivory Coastna waxa weeye waa foolkii dahabka, waa xeebtii dahabka, iliga maroodiga. Ivory waa maroodiga, Coastna waxa weeye waa xeebtii. Macnaha wadamada Africa weeye. Waa waxa weeye waa kaad soo qoraysaan Drogba, kii timaha dheeraay Drogba, waa waddankiis weyn. Marka maamadii kursigii saasaa loo dhaafiyey. Nimanka siyaasiyiinta waa tuugo Ilaahay aan garanayn. Markaa mar gaaraan ka hadli doonaa topic-gaas Foosiye Xaaji Aadan. Intaasaan kaga baxaya, intaas ma kusii dheeraan karno dee, ma kusii dheeraan karno. Nimankan meesha jooga, Xasan Sheekh iyo Ismaaciil Cumar Geelle iyo waa niman tuugaa oo kursigii Foosiye Xaaji Aadan ay xaqa u lahayd ayaa Ivory Coast iyo Canfar iyo Senegaaliis iyo Benin iyo ma garanaysaa Kordufaar, maxaa la Kordufaar, ha, balaayo o dhan baa la siiyey kursigii. Saasaa maamadii lagu dhaafiyey kursigii. Marka Soomaalinimo dambe oo la dhegaysanaya ma jirto. Waxaaba igaga sii daranba ninka la dhaha Baasha Morgan oo beesha 4K ah ayaaba la shirayba Uhuru Kenya, magaraysa Raila Odinga, oo yidhi Foosiyo kursiga ha la dhaafiyo. Sawirkiisiina waa kaas, haddaad beeniga moodaysaan sawirkaa cashu uu sameeyey waa kaas, ma arkaysaan? Waa Isaaq, Isaaq waa isku mid baa lagu odhanaya, waa kaas. Haye haye, Isaaqnimadu mee shaqayso markaa? Waa taas, tuug weeye, Ilaahay ka go'ay. Khamiis buu soo xidhanay. Sawirkani waa markii waxa weeye waa Kenya, ma garatay? Kenya ku kulmeen. Gurigan la joogaa waxa weeye waa Raila Odinga, muxuu ahaa odaygan, muxuu ahaa Raila Odinga. Dee mar walba dee doorasho walba dhacade, ee afarta jeer dhacay.